Kasuu degan yahay, ama Soomaali ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo ama Geeska Afrika oo dhan, nabad baan ugu baaqaynaa. Waayo annagu guddigii direeda guud baan nahay, afartii direeda beelood baan ka koobannahay. Nabad, nabad iyo walaaltinimaan ku baaqaynaa. Waxaan
Noo fudaydiyey socodka qiimaha leh eenu salaasadii saddexaad weli soconno. Intii aanu Jabuuti joognay, sidii salaadiintu sheegeen, hadallo xanafla naga soo gaadhayo gobolladan xeebta. Waxaa nala xumaatay oo sax nala noqon weyday, iyadoo dhibaato laga sheegayo meel noo dhow, inaannu Adiis tagno oonu socdaalkayagii sii wadanno. Waannu isqaybinnay. Guddi qabanqaabo oo kulanka weyne aanu ku qaban doonno Adiis ka sii shaqeeya ayaannu sii xulno oo xaggaa u sii baxa. Intayadii dhaqankuna waxaanu u soo baxnay xaggan xeebta, Lowyacadda ka soo bilow ilaa caasimadda gobolka Awdaloonu maanta joogno. Nabadgelyaa taalla. Naftaada u biqi maysid, maalkaaga u biqi maysid. Nimcadaa taallaana xamdi bay u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay in la ilaashado hadallada xanafta leh ee dadka kala fogeynaya, dhibaatada u keenayana in laga fogaado. Xukuumadduna ay tallaabo ka qaado dadka dadka kala fogeynaya, hadalka xun isticmaalaya, in tallaabo laga qaadaa loo baahan yahay. Aan ilaashanna dowladnimadeenna, aan ilaashanna waxaynu dhigannaynu isku ognahay. Wixii dhibaato ah ee dhexdeenna ku yimaadana, waxaa la yidhi walaalkaa ciiddu kugu shaydhiyo, dhagaxu kugu dhufto, waxaa laga soo qaadaa ciidu kugu shaydhiyo. Cadowgaaguna dhagaxu kugu ciiddu kugu shaydho, waxaa laga soo qaadaa dhagaxu kugu dhufto. Dad walaalaad tihiin, islaamnimo iyo tolnimo iyo xigtanimoba oo isku qoysa. Kolkaa haddii xataa mid walaalkiina wax idinka gaadhaan, waxaad ka soo qaadaan walaalkaayo ciid kugu shaydhiyown. Ha ka soo qaadin sida cadowga. Cadowgiina maanta waad jabiseen xalay, kolka tusteen inaad gacanta is haysataan oo aad nabadgelyo qaadateen. Waad jabiseen, annagana qalbigaad noo dhisteen. Guul baa halkaa ka dhacday. Dadkii aanu kula kulannay, hadday tahay, maxaan ku dhaha, madaxdii gobol, labada gobol Selel iyo Awdal, iyo hadday tahay madaxdii amniga, iyo hadday tahay dhaqankii iyo culimmadii, dadkii halkaa joogay dad nabadgelyo iyo wanaag ku baaqayay ahaayeen. Waxaanu leenahay nabadgelyada Allah inoo daa'imiyo, dhinacyadana ha laga joogo, qofka xunna ha la qabto, dowladduna shaqadeeda ha qabsato.
Intaasoo dalay ka sheekaynayaan bay soo mareen. Dar Ilaahay iyo nabadda daryeelkeeday u socdeen. Way soo mareen dhulkii saxaabada iyo gacantaba way soo mariyeen. Insha Allah Ilaahay boggooda burcad ha isku mariya dadkaa shalayna Xariirad ku shirayey, maantana Saylac iyo wixii la halmaalo jooga. Madaxa tegtegtay iyo inta qabanqaabisayna aad bay u mahadsan tahay. Intii hore dabka shidaysayna Ilaahay waxaan leenahay naxariista ha ku soo rogo oo dabkay shidayeen Ilaahay haddee roob ha ku da'siiyo Ilaahay dabkii. Dadka hore ee hadalladu ka qaldameenna Ilaahay ha ka daweeyo, waxay shalay yidhaahdeen Allah aqbalo. Odayaashan meel walba soo marayna ajrigeeda Allah siiyo. Xariirad shirka kumay soo gaadhine, korkii dee malaha la kala dararabay soo mareene, laakiin ducay ka daba direen, duco ayay ka daba direen. Annaguna ducaan ka daba diraynaa. Inta soo martayna ducaan haddii la Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay barakadeeda siiyo. Waxaan leenahay qolada dibadda ee dhawaaqyada qaladka ah haddii had iyo jeer laga sheego, waxaan leenahay annagu waxaan dheg u dhigayna maaha, wax haddii la dhaahdo nagu abuuranna maaha. Waxaa dibadda aad ka soo sheegaysaani Awdalaan iyo aabbaheed toona annagu ma garanaynee, Somalilan baan garanaynaa, Somalilan uun baan garanaynaa oon maanta nahay. Ninkii wax kale nagu abuurayaa isagaa og, ninkii dagaal noogu fartaagayaa isagaa og, ninkii dadka kala hadlaynayaa waxaan leenahay diidnay, kuna yeeli mayno, kaana aqbali mayno. Ha ku daalina haddii la dadkood kala saartaan iyo docodoca inaad samaysaan iyo danabaabi digagub aad nagu soo tuurtaan. Wax alla waxaan dheg u dhigayna ma lehe. Danihiinna qabsada. Dadka halkanaa looga taliyaa. Wixii haddii la waxtar noo yeelanaysiin, waxtar ha ahaado ama hore umara ama nabad iyo caaneehe, laakiin waxyeello idinmana diran, idinkamana sugayno Ilaahay idamkii. Dirkana waxaan leenahay ha noolaado. Shirka dambana Allahayna gaadhsiiye Adiis laga qabanqaabinaya bisha labaad haddii Ilaah yidhaahdo. Odayada intaasoo marina way mahadsan yihiin. Waan
Ani waa Maxamuud Aare magacaygu. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa duqaydaas Aw Salmaan hogaaminayey ee isku xilqaantay tabliiqinimada, kana soo bilowday Nairobi, ka bilaabay, ee Xamar soo maray, ee Hargeysa soo maray, ee Jabuuti soo maray, iyagoo intaa ku dhex jira maqlay haddana khilaafka iyo arrimaha halkaa ka bilaabmay maqlay, ee haddana isku soo xilqaamay, culayska iska saaray dadka beeshooda ahee halkaa khilaafku ay kolkay ka maqleen inay soo dhex maraan oy dadka la hadlaan u soo maray, ee waddadaa waddooyinka adduunka ta ugu liidataa soo maray, ee halkaa dadkii kula hadlay tabliiqinimadii qayb, yani halkaana qaybtoodii dadkaa kula soo hadlay, maantana halkan yimiday ee halkana qabanqaabadan inay halkaa shirkaa ka qabtaan jaraa'id halkani iskugu kaa yeedha. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Marka hore 100% way mahadsan yihiin, xagga Allana way ka helayaan ajirka iyo xasanaadka ay ka shaqaynayaan. Waxaanan ku daraya anugu intaas, dadkaa walaalaha ah ee halkaa ku nool ee nolosha adduunka kuwa ugu hooseeya ku nool, een waddo haysan, een biyo nadiifa haysan, een waxay hayaanba jirin, ee haddana inay ka xun tahay noloshooda, nolosha sidaas ay ku nool yihiin, dad uu ka xun yahay inay isku dilaan doonayaanoy dhiiggooda ay nolol ka samaystaan rag la doonayo. Aad waxaan leeyahay kuwaa inay dhiiggooda inay ku noolaadaan doonayana, arsaaqad kale Ilaahay weydiista. Kuwa dhiiggooda yani maaha nolol ma idin noqon mayso, nolol kale Ilaahay weydiista. Iyagana waxaan leeyahay waxaad ka fikirtaan walaalnimadiinna iyo nabadiinnu oo qura ayaa nolosha aad ku jirtaan isbeddel aad ku samayn kartaan, ood nolosha adduunka jirtee dadku horey ugu maray aad ku gaari kartaan, nabad baad ku gaari kartaan. Walaalnimadiinnii weligiinba saad u soo nooleydeen, aad ugu wada noolaan jirteen, meesha ugu soo noolaada, ilaalsadana. Inta dibadaha joogta ee meelahan ku saaqidee dhiiggiinna inay ku noolaato doonaysana, luuqadooda ha maqlina, dhegihiinna ka xidha. Waxaanan hambalyeynaya oo halkan ku hambalyeynayaa labada barasaab ee iyo duqeyda ay halkaa iskugu geeyeen, iyaguna nabadda halkaas ku baaqayna waan ku hambalyeynayaa. Maamulka Somaliland guud ahaan ee arrinta aada uga dadka uga damqaday maamulka ka ana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay waar kuwa dhibaatada wada, dhibaatadu dadka kama dhex imanee dibaddaa lagaga keenay, waar ka daayo, arsaaqad kale raadsada. Adduunka waxaad u tegteen inaad shaqaysataan. Biniaadanka kale adduunka ka imanaya ee dhulkaad joogtaan ku nool waxay u yimaadeen inay shaqaystaan, waxay shaqaystaanna dadkooda ay ku celiyaan. Idinku ma waxaad u shaqo tegteen inaad dhibaato dadkiinna aad ku soo celisaan? Inaad nolol ku soo celisaan baa laydinka sugayey. Nolol uun ka fikira ku soo cesha, iskuma jirtaane. Inta nolosha ku soo celisana way ku mahadsan yihin, inta sharka ku soo celisana Ilaahow ka qaban leenahay, Ilaahow si deg dega weliba uga qabo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tabliiqiintan aw Sheekh Salmaan hogaaminaya iyo Ugaas Xuseen iyo Abaagadhuhuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad 100% ood mahadsantihiin, jazakallahu khayr. Waxaanan leeyahay Ciisa wa Gadabuursi dariiqatul waaxida, saasaan nagu ognahay, saasaana laydinku ogaan jiray.
Sida ay sheegeen salaadiinta sharafta leh, annaga socodkayagu wuxuu ahaa barnaamij Geeska Afrika oo dhan nabadayntiisa iyo midnimadiisa iyo maaragtay horumarkiisa dhinaca ganacsi iyo dhinaca isdhex socodka, oo xadadkoodu ay nabad isu dhex socdaan oy kala faa'iidaabaan dowladaha IGAD. Waxaana ka bilownay isxilqaamkaas ama Dirdhaba kooxda la baxday iyo Oromo Dabba, magacaasoo walaala ahoo magaca Oromo Dir isugu yimaada, Dir Oromo Dir isugu yimaada ayaan ka bilownay. Irir iyo Soomaali oo dhan baa matalaa, Oromaan matalaa. Marka barnaamijka iyagaasi isxilqaam wuxuu ahaa qaarkayana Addis Ababa laga bilaabay, Kenya, Muqdisho, Somaliland, Jabuuti, Jabuuti markii barnaamijkii midaynta iyo walaalaynta iyo nabadda aan kaga hadlay, aan u socon, u tabliiqaynayna, aan gaadhnay heer wuxuu gaadhayba IGAD ayna qaabisho oo heer IGAD ay noo aqoonsato dalalka IGAD ee sideedda ah. Safarkayaga iyo barnaamijkayagaasi in aqoonsi ay noo oggolaadaan, aanu IGAD oo dhan xalkaa wada gaadhsiinno, oo IGAD oo shir ku lahayd inay nabadayso oo ay walaalayso Suudaan, aan annaguna ka daba dhacnay, taana aan ku taageera IGAD. Marka sidaa la idiin sheegay, walaalaha iyaga labadan gobol, gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo xurguf miidiya ay soo dhex gashay, inaan arrintaas, maadaama aan nabadayn iyo midayn aan u soconno, inaan doorka iyaga ka qaadanno. Waxaana ku mahadinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaheeda laga bilaabo, guddoomiyaasha gobolka, laamihii amniga, dhaqanka, intii oo dhan oo isugu timid meeshii ballantana loogu qabtay shalay eenu Jabuuti uga soo kacnay. Shirkii wuu naga hor dhacay, sidaan doonayna buu u dhacay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa hogaamiyaashii, maamulayaashii labada gobol, gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo door wacan dowladdooda sarena way soo amartay inay arrimaha xalliyaan ooy mafiiq mariyaan khilaafkii iyo isdiidadii. Warbixin fiican bayna siiyeen, si wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey, wixii lagu heshiiyey baa naloo warramay, annana waan ka dabageynaynaa. Somaliland markii u horraysayba, ama gobolka Awdal ha ahaato ama Salal ha ahaato ama saddexda gobole ama afarta gobole hadhayba ha ahaatee, iyagoo mid abay dhaqankoodiina soo dhoweeyeen oo safarka iyagii airportka Cigaalna lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn diiran. Iminkana sidii un baan ku jiraa. Waxyaabo badan baan soo aragnay dalalka dalkan ballaadhan ee maaragtay Ilaahay nasiibka inoo siiye ee barwaaqada ah inaan nabad ku ilaashanno. Saddexda qole ee meesha iminka dowladdii Somaliland ay ka kooban tahay, saddexdoodii aabbaba meel bay ku aasan yihiin: Sheekh Samaroon, Sheekh Ciise, Sheekh Isxaaq. Meel berigaa ay aasmeen ay wada noolaayeen, say ku wada noolaayeen laga soo bilaabo isdiidda uma dhexaynin. Dalka way wada leeyihiin, si walaalnimo ah horumarkooda iyo dowladnimadooda ha ku ilaashadeen baan leenahay. Nabad lagu soo lagu caanamaali iyo midnimo yaan Ceel Afweyn iyo gobolladanba ugu baaqaynaa. Somaliland mid ha ahaato, Ilaahay nabad ha ka dhigo, waanu Alla baryaynaa. Afrika oo dhanba mid Allah ka dhiga, nabad Allah ka dhigo, horumarkeeda iyo isdhex socodkeeda Allah noo soo dedejiyo, dabayl caafimaad.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.